Gadhcadaagu siduu i warramay amaan ka soo gaadhay, ma jeerteen kuwa niman gobi iyo duulgaraad badane. Waa boqortooyo guniya saldanad aadu gada weyne, waa niman Ilaahay galladay gees kastay tahaa.
Ma Puntland iyo Somaliland ayaa waxa ay gaareen heshiis la isku dhaafsanayo maxaabiista, mise SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa waxa ay gaareen heshiis la isku dhaafsanayo maxaabiista, mise dowladda dhexe iyo Somaliland ayaa waxay gaareen heshiis la isku dhaafsanayo maxaabiista? Waa su-aalaha dad badan oo ay isweydiinayaan maanta. Magaalada Garoowe raggan aad u jeedaan oo suudadka xiran ma ahan wasiiro, ma ahan saxildhibaano, ma ahan wafdi heer caalamiya, hase yeeshee waa maxaabiis ku xirnayd magaalada Garoowe oo diyaarad khaasa loo saarayo magaalada Hargeysa. Isla markiiba baraha bulshada ayay suudadkan waxay ka keeneen falcelin aada u weyn. Dad badan ayaa waxay aada uga soo horjeedsadeen sababta loogu geliyey raggan suudad. Dad badan oo kale oo dhanka Somaliland kasoo jeeda ayaa iyakuna markiiba waxa ay dhaheen suudadkan aada u jeedaan waaba kii baluug, waa kuwo baluug ah, ma la waayey kuwo cadaan ah, ma la waayey kuwo madow ah, maxaa loogu geliyey suudka weeg calankii Soomaaliya? Su-aalahaasoo dhan ayaynu ku dul istaagi doonaa barnaamijkeenna. Waa Hanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idin tahay wanaagsan, soo dhawaada. Raggan aad u jeedaan diyaarad khaas ayaa waxaa laga saaray subaxnimadii hore ee saaka magaalada Garoowe, waxaana loo qaaday magaalada Hargeysa. Sida oo kale diyaaradan 15-ka maxbuus ka qaaday magaalada Garoowe, magaalada Hargeysa waxa ay kasoo qaadi doontaa 11 maxbuus oo uu ka mid yahay ninkii oraahda caanka baxday Soomaalida oo dhan ay ku wada baratay ee ahaa Hiil Harti, wiilkan.
Cabdishire. Ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana.
Haye.
Waka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeyo ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay ku geysay?
Dee inay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen.
Saaka magaalada Garoowe waxaa laga qaaday 15 maxbuus, waynu isla soo aragnay. Haddaba yaa fududeeyey maxaabiistan in la sii daayo? Dad badan ayaa waxay isla dhex marayeen waxaa maxaabiistan fududeeyey oo isla hadlay oo iskaashi sameeyey Somaliland iyo Puntland. Kuwo kale waxay leeyihiin SSC Khaatumo iyo waxaa isla hadlay Somaliland. Kuwo kale waxay leeyihiin waxaa isla hadlay dowladda dhexe iyo waxaan kala yidhahda Somaliland, oo sidii maxaabiistii hore Hargeysa looga waxaan kala yidhahda looga qaaday Laasacaanood ayaa tanna wada hadalkaas noocaas ayaa lagu sii daayey. Haddaba sida xaqiiqda ah marka la rabo, raggan waxaa lagu soo daayey wadahadalkii hore oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka galay magaalada Laasacaanood oo maxaabiis isweydaarsiga ahayn. Somaliland 25 maxbuusoo hore ayaa loo sii daayey. Hase yeeshee raggan intooda badan waxaa la ogyahay inay yihiin rag Majeerteen. Maxaa kalifay marka ragga Majeerteenka ah soocan in laga soo daayo magaalada Hargeysa, iyagoo harti badan oo ay ku xiran yihiin magaalada Hargeysa? Haddaba arrintan Dhulbahanta ayaa ka dambeeyey in raggan la sii daayo, maadaama raggan dartood loogu qabtay magaalada Laasacaano. Gobonimada ayay ka raaceen oo wadahadalladu markay socdeen ayay waxay dhaheen ragga Majeerteenka ama dadka kale oo aan Dhulbahantaha ahayn oo la qabto dhammaan horta marka hore waa in xabsiyada laga sii daaya. Waa ugu hambalyeynaya SSC Khaatumo garashada dheer ay u leedahay maxaabiista, sida gobonimada leh oo iyagoo kuwooda xabsiyada ku jiraan ay u soo daayeen kuwa aan iyaka ahayn. Dadku isku mid weeye. Hadda labadan wiil oo waxaan kale Hargeysa ku wada xiran, anugu markaan meel u fiiriyo labadu isku kay mid weeye, midka Dhulbahantay iyo kan Warsangeli iyo kan Majeerteen iyo kan kale. Raggaa meesha ku wada xiran isku mabda baa lagu qabta, isku mabda bay u dhimanayeen. Inaan maanta kala saaro aan dhahaa lasoo kala hordaayo, horta wax mabda ay iisoo kordhinaysa ma jirto. Hase yeeshee marka meel laga fiiriyo Soomaalida xunxunka ah oo baraha bulshada isticmaasha oo raba inay hartiga kala dilaan, haddii Dhulbahanta maanta soo dayn lahaa raggaas, isla markaba baraha bulshada waxay kula yaaci lahaayeen Dhulbahanta waxay soo daayeen 15 ama 11 nin oo Dhulbahantaa bay soo daayeen. Jeerteenkii Warsangeli kale raggii meesha ku xaraysnaana bartii ayay ku xaraysiin. Dhulbahanta iyagoo taa ka duulaya ayay waxay soo daayeen raggii weliba ugu caansanaa oo baraha bulshada aadka looga bartay ee waxa kala yidhahdo Majeerteen iyo dhinaca deegaamadaas Puntland kasoo jeeday. Garoowe ayaa raggan laga soo dejinayaa. Puntland iyo Somaliland wax iskaashiya kama dhex dhicin, dadkaana Puntland iyo Somaliland kama wada hadlin. Hawsha oo dhan waxay u taalay oo Puntland xitaa uga dambeysay SSC Khaatumo ayay uga dambeysay. SSC Khaatumo hawsheedii waxaa lasoo farageliyey dowladda dhexe, Xamse Cabdi Barre. Waataynu wada ogeyn, Xamse Cabdi Barre ayaa labada dhinacba la hadlay, isaga ayaana fududeeyey maxaabiista in la soo daayo iyo dad kale oo waxa kala yidhaahdo waxgarad ah oo Soomaaliyeed. Maxaa maxaabiista Garowe looga soo dejiyey oo Laascaana aan looga soo dejin waaye? Anigu horta Laascaana iyo Garowe waa isku kay mid. Labada maxbuus ama Laasacaanaha laga soo dejiyo ama Garowe ha laga soo dejiyo, waa rag isku qadiyad u dhintay. Muhiim maaha cidda waxaan kala yidhahda fududaysay xataa heshiiskan in la soo daayo.
Muhiim maaha meesha laga soo dejinayo. Keliya waxaa muhiim ah qadiyadii raggani u dhinteen markii hore, u dhaawacmeen, xabsiyada u galeen, xaggee baynu ku ognahay haddaynu hartinahay? Taas weeye midda meesha taalla. Haddii aynu taa ka gudubno oo wax kale baraha bulshada aynu ku faafino, raggan niyad xumo iyo mooraal xumo ayaynu ku abuuraynaa. Marka dadka baraha bulshada isticmaalaya oo leh heshiiskan waxaan kala yihahdaa Puntland iyo Somaliland baa wada galay, haddii hadda ay wada galeen xataa heshiiskaas Puntland iyo Somaliland, waa heshiis macquula oo lagu soo daynayay maxaabiis, waxaan kala yihahdaa rag Soomaaliyeed xirxirnaa, magaalada Garowana qaar laga fasaxay, magaalada Hargeysana qaar laga fasaxay. Soomaalinimada iyo wadahadalkuna waa midda keliya oo dadka deeqda, waa midda keliya ay garaadadu ku baaqayeen maalintii dagaalku bilowday, waa midda keliya reer SSC Khaatumo markay maamulku cagahu maamulkooda uu saa cagaha u dhigtay, waa midday ku baaqayeen, waa midda ilaa waqtigan oo la joogo madaxweyne Firdhiye uu maalin walba la taagan yahay, waa midda qof walba oo Soomaaliya uu jecel yahay. Marka dowladda SSC Khaatumo kamay xuma maxaabiistan in la sii daayo. Xor bay ka dhigeen wadahadalladaas sidii loo fududeyn kara maxaabiistaas. Waxay dhaheen cid kasta oo gacan ka geysan kadha waa inay ka geysataa, ama Puntland ha ahaato, ama SSC Khaatumo laftirkeeda ha ahaato, ama dowladda dhexa ha ahaato. Hawshaas qof kasta oo geli kara dowladda SSC Khaatumo way u fasaxda. Sidoo kale dowladda SSC Khaatumo waxay fasaxday cid kasta oo wadahadal ku dabaali kadha arrintan ka dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ku saabsan dhanka dagaalada soo laalaabanaya ee maalin walba Somaliland sida indhala-aanta ay ugu soo weerarto xeryo ciidan oo ay leeyihiin SSC Khaatumo ama dad shacab oo reer guuraaya, maalin walba koox ay ka kaxaystaan. Dowladda SSC Khaatumo iyadoo rabta nabadeynta dadka Soomaaliyeed iyo isdhexgalka bulshada, waxay dhowr mar kusoo celisay oo tiro saa'id u badan kusoo celcelisay in la fududeeyo wadahadalka Somaliland iyo u dhexeeya SSC Khaatumo, ama Puntland gacanha ka geysato, ciddii kale oo gacan ka geysanayso oo labada maamulba ka madax bannaan, dowladda SSC Khaatumo way u fasaxday. Marka dadka baraha bulshada isticmaalayoo leh waxaa wada hadlay Somaliland iyo Puntland, waxaan rabaa inaan u sheego SSC Khaatumo kama xuma. Waxay rabaan ayagu inay dhahaan SSC Khaatumo ayaa ka xun in Puntland iyo Somaliland ay wada hadlaan. Oo maxay uga xumaanaysaa? Wixii dan oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah miyaa SSC Khaatumo ka xunta? Hormuud bay u tahay in ummadda Soomaaliyeed nabad hesho, hormuud bay u tahay in ummadda Soomaaliyeed isdhex gasho. Kasoo gudub, waxaa hadalhayn weyn dhalisay shaygan suudka ah raggan loo xiray. Horta raggan de waa rag Soomaaliyeed, magaalada Garowe ka tageen oo magaalo Soomaaliyeed ah. Haddii suud loo xiray, haddii calanka Soomaaliya loo xiro, waa isku mid, waa wiilal Soomaaliyeed. Qof walba wuxuu og yahay in raggan rag Soomaaliyeed yihiin. Marka qadiyadda in la fogeeyo oo xilligan loosii kabageliyo oo Somalilandba laga dhigo dal wadankaba ka baxsanba oo aan Soomaali ahayn, taas waa arrin aada u xun. Waa rag Soomaaliyeed, bal iyakuna kuway soo dayn doonaan, qaabka ay usoo dayn doonaan barnaamijkeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.